Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo horjeedaa maamul goboleedyada halista ah ee kansarka ah ee loo arko in xilligan ay dhibaato ku yihiin jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi ma aha sheeko aan aniga abuuranayo ee waxaa tusaale kuugu filan dhowrka qodob ee xukuumaddu ay ku taamayso in la qaado si meesha looga saaro maamul goboleedyada kansarka loo yaqaano ee jaajuusiinta u ah dalalka shisheeye. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dharaarihii ugu dambeysay ee sanadii 2024 waxa uu weerar ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xilligaasi doonista Villa Soomaaliya waxa ay ahayd in meesha laga saaro maamul walba oo xiriir la leh dalal shisheeye. Dagaaladaasi socdana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guulo daraystay, laakiin dagaalkii la filayay ka hor isla Jubbaland ayaa weerar soo qaaday oo xero dowladda ciidamadeedu ay ku sugnaayeen oo ku taalay deegaanka Raaskambooni ayaa la weeraray. Mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi kala hadlay hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu meesha ka saaro saameyntiisa uu ku dhex leeyahay dalalka deriska iyo shisheeyaha. Mar kale Cabdicasiis Laftagareen waa uu ka cudur daartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaatay tallaabo military oo meesha looga saarayo doonistii dowladdii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kale Siciid Deni ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey in wax walba oo isaga kala dhexeeya ay ka heshii karaan, laakiin markaa dowladaha Imaaraadka Carabta uu meesha ka saaro ay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis rasmiya gaari doonaan. Siciid Deni waa uu diiday, islamarkaana indhaha ayuu ka qarsaday, laakiin wax kaleba ma sameynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Imaaraadka Carabta cilaaqaadka u jaray, amarna ku siiyey in Boosaaso iyo meel walba oo deegaanada Puntland ay ka saaraan saameyntooda military, tooda dhaqaale iyo wax walba oo joogitaanka dowladda Imaaraadka Carabtu ay gudaha dalka, gaar ahaana deegaanada maamulka Puntland ay ku lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaar kamid a saaxiibadiisu sida ay noo soo warinayaan waxaa la sheegayaa in hadda uusan ku qanacsaneen maamul goboleedyada dhammaan cilaaqaadka la leh dowladaha kala duwan ee shisheeye, gaar ahaana kuwa dariska sida Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale meelo kale oo loo arko in siyaasadda Soomaaliya ay halis ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii qodobkan uu ku dhiirado islamarkaana maamul goboleedyada dowladaha shisheeye u nacamleeya uu soo afjaro, wuxuu heli doonaa taageero fara badan oo ka helayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona dadyaabo fara badan ay kasoo horjeedaan xilligan in maamul goboleed uu u shaqeeyo dal shisheeye, islamarkaana awood ka baxsan tiisa sharciga ah oo kula dhaqmo dalalka deriska ah. Qaar kamida dastuurada maamul goboleedyada ayaa sidoo kale waxa ay ka hor imaanayaan isla dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaad eegto dastuurka Puntland, halkii la ilaali lahaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ku qoran in dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay jebiso dastuurka maamulka Puntland ay iyaguna xaq u leeyihiin inay si madax bannaan isku sii maamulaan. Laakiin dastuurkaasi waa kii la bedelay ee kumeergaarka ahaa. Hadda dastuurka la sameeyey waxa uu xadidayaa awoodda maamul goboleedka. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in mudaxileedkiisa inta uusan dhammaan uu qaado weeraro ka dhana maamul goboleedyada qaarkood oo weli nacamleeya u ah wadamo shisheeya ama la shaqeeya. Haddaba adigu daawadee ma ku taageersan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu qaato go'aan ka dhana maamul goboleedyada sameynaya waxyaabo ka hor imaanaya dastuurka iyo shuruucda kala duwan ee dalka, islamarkaanayna haneynaya qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Aragtidaada ku aadan arrimahaasi qaybta hoose ee faalada komitiga ugu qor, muuqaalkeena fogay oo gaarsiiya saaxiibo badan.